Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaatiin video cusub. Videogan waxaan rabaa inaan ka jawaabo ilaa iyo su-aalo qaar oo asxaabta ay soo weydiiyeen. Intii noo suurto gasho aan ka jawaabi doonaa. Su-aasha oo hadda inta badan igu soo leegu soo celceliyey oo lay weydiiyey waxay tahay programka aa isticmaalaysid oo ah programka renderka lagu qaado oo Twinmotion, meesha laga helaayo iyo qaabka loogu shubto iyo sida ugu fudud oo loo isticmaali karo. Intaas ay soo weydiiyeen. Marka hadda su-aasha aan ka jawaabaya waxay tahay website-ka laga helayo, qaabka loo soo degsanayo iyo qaabka loogu shubanayo. Waxaan idin tusin doonaa video oo ku saabsan sida oo loogu soo shubto shirkadda oo ama website-ka cidda iska qolada iskalaa soo dhigtay. Kaasaa idin tusin doonaa. Haddii oo aa fahmi weyseen oo aa fahmi waa fahmi weyne inta badan aa dhahdiinna, waxaan sameynaa inaan soo duubo oo af Soomaali soo saara isku dayi doonaa, insha Allah. Laakiin hadda waxaan idin tusin doonaa website-ka laga helayo, qaabka loo soo degsado iyo video clip yariis oo la socdo oo programka la socdo oo kaas oo kugu turjumaya qaabka uu soo degsan laheyd iyo qaabka uu shuban laheyd. Intaasaa idin tusin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaada la wadaag si ay noogu noqoto dhiirigelin. Intaas aan ka gudubno, waa bilaabeynaa. Marka waxaan rabaa inaan iswixii dhan isku soo koobo waqti yar, idinkana aa ku fahanteen. Okay, hadda waa kana. Waxaad tagtaa marka qof walba meeshuu isticmaalaya ha tago. Ani waxaa isticmaalaa Chrome isticmaalaa. Aad browser isticmaali kartaa xitaa. Ani Chrome isticmaalaa. Chromeka markaa soo gashid, waxaan sii wadi doonaa. Marka markuu soo kaco, maybe telephone internetka inuu culeys noqdaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in laptopkay culeys soo noqdo. Marka hadda culeys maahan, maasha Allah, waa iska fiican yahay. Marka markaasaan soo kicsid, waxaa tagtaa marka programka aniga website isticmaalo oo ii gaaraa jiro. Websitekaas inta badan asxaabta waa usoo gudbiyaa. Marka hadda waxaa waaye videogii labaad oo websitekaas anoo wax ka sameynayo ama wax kasoo dejinayo waaye. Marka inta badan waxaan idinkula talin lahaa inaa isticmaashid websitekan. Websitekan waayo inta badan ma lahan wax oo crack ma lahan, kii ma lahan fail, waa fail garooway ma lahan. Programka aad kusoo dejiso ma lahan, programka kusoo dejiso wax dhibaato leh oo kaaga imaanayo ma lahan. Waxaa jira website qaar oo programka markaa kusoo dejiso virus kugu reebaan, laakiin kan inta badan ani waa isticmaalaa, programmo badanaa kusoo dejisaday, inta badanna ma ku arkin wax oo dhibaateeyay kuma arkin. Marka idinkana waxaa idinkula tali lahaa inaad isticmaashin websitekan. Websitekan laba waa laba website ay leeyihiin dadkan oo websitekan iskale shirkadan. Labadooda website-na midaa fiican. Marka mid waa fiican oo u gaar ah, kaasaa isticmaalayna. Marka kan labaad oo xoogaa oo jamka ka jira waa iska dhaafeynaa. Marka kaas hadda aan isticmaalno, waxaa lahaa kaas Get Into PC aa lahaa. Waa kan, ani horaa u isticmaalaa. Marka haddii shayga Googleka Googlaha aa ku celcelisid, inta badan wuxuu kuu sameeyaa micnaha recording uu kuu sameeyaa. Markaa shayga aa gelisid kadib, automatic wixii aa gelisid kuu keenaa. Marka hadda ani waa kana ujeedeen, get markaa geliya Into PCs ay ugu daray .com. Marka interaa leeyahay, website-ka waa kana. Hadda internetkayga aniga la yaabin, high speed waaye. Marka one click hadaa gelisid, daqiiqaduu kugu keenaa. Marka okay, ay program aa u baahan tahay adoona qof la dhibin ama adoona qof weydiinin aa inta kusoo degsan kartaa. Laakiin waa loo baahan yahay in asxaabta wax la isweydiiyo, waa loo baahan yahay. Laakiin ay program aa u baahan tahay waxaa kasoo degsan kartaa website-kana kusoo degsan kartaa. Marka waa bilaabeynaa. Website-kaana rabaa inaan waxyaris aan sharaxaad ka bixiyo. Sharaxaad inay ku dheeraatana marabo. Waxuu leeyahay website-kan ilaa iyo intaasoo qeyb uu leeyahay, intaasoo qeyb uu ka kooban yahay ujeedaa: software category, operating system, 3D CAD, graphic design, multimedia development, antivirus, educational tutorial. Intaasuu ka kooban yahay macnaha. Marka intaas inta badan ee programkii aa u baahanto waa ka helay. Haddii aad raadinayso, haddaa multimedia aad raadinaysid, programmadooda waa loogu talagalay. Antivirus haddaa raadinaysid, waa ka raad. Laakiin ana waxaa kula talin lahaa qaybtan antiviruska hal haba kusoo degsanin. Waa laptopkay kaa kharibayaan. Laptop inta badan dhibaatay u yihiin antivirus. Sidaan iska ilaaliya, waxbaa kusoo degsanin.
Laakiin inta kale oo ku xigto waa isticmaali kartaa, laakiin antiviruskan, qaybtan antiviruska ku qoran iska dhaaf, wix antivirus laba waxa kusoo degsan. Intaas markaa ka gudbo, ujeedka aan u gudubno programmada. Horta intaa laga soo degsadaa, website-kana la isticmaalaa inta badan. Dadka badan oo engineering ha aadan, kuwa oo software ama IT ha noqdaan, telecom kuwaas ha noqdaan, inta badan programmadooda intay ka isticmaalaan, intay kasoo degsadaan. Dadka badanna inta waxaa arkaa ayagoo isticmaalayo. Marka kanaa sameyneynaa, kanaa kasoo degsanaynaa. Marka aadan tusinaa sida loo soo degsado. Okay, waxaa ku dhufataa markaa inta joogtid, waxaa ku dhufataa qaybtan oo ah software category ku dhufane. Kadib waxaa ku tusinaya markaani inta program ku jirta ku tusi rabaa. Markii laisku dardaro, fiiri hadda 3D analyze, kuwa oo calculation lagu isticmaalo, analyzation, 24 haba ku jirto. Ilaa waa ujeedaa ma intaanana ku jirto. Marka program markii loo baahdo, marka kama weynaysid, micnaha programkii aa u baahata kama weynaysid say ila tahay. Constructionada 18 baa ku jirto, intaan dhanaa ku jirto. Marka adi hays dhibi, marka programka rabto ugu imaa ka raadi, waa ka helay insha Allah. Okay, si aan hadda oo aanan dhihin hebel inta ka raadi, meesha ama ku jira, meesha intaanaan ku jirin, waxay ku sameeyaan qayb kugu fudud oo adiga waxaa rabto gasho kartid oo aa ka raadi kartid. Qaybtaan ku dhufanay oo searchinga oo searching website. Markaa ku dhufatid, waxaa leedahay marka waxaa qoranay programkaa rabtid aa u baahan tahay. Hadda anaga waxaa u baahannahay Twinmotion u baahannahay. Waa qornaa marka Twinmotion TIO. Okay, Twinmotion waa kana. Marka mujeeda hadda maxaa socda? 19 aa socdo, micnaha ilaa hadda ma la soo bedelin, 19 aa socdo. Laakiin ani kan isticmaal 19 inuu yahay, inuu two ku yahay ma xasuusto. Laakiin 19ka hadda waa midka hadda ugu dambeeyo. Waxaa lasoo dhigay 2 sano ka hor aa lasoo dhigay. 18ka waxaa lasoo dhigay 3 sano ka hor. Kan waaba kii oo bilaawgii oo lasoo dhigay, waa iska daa. Marka hadda waa kana, hadda 19kana brogeynaynaa. 19kan sheyga markuu kuu soo baxo, qaabkan kuu soo baxo, mujeeda waxaa lagu dhahay "Search result for Twinmotion 3" bis. Micnaha waxaa ku jirto bahalkan ulahayo Twinmotion dhan meeqaa ku jirto? Saddex baa ku jirto. Saddexdan waaye website. Marka saddexdan mid kamid ah soo kan iska daa, ani kan iska daa kule, labadan mid kamid ah soo baxayso. Marka okay, kana hadda ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, waa arkaynaa wadadiisa iyo laptopka markii ay isticmaalaysa, laptopka u baahan tahay iyo xogta ama inta GB oo kaa rabo markaa soo degsanaysa, hard diskaaga inta kuu banaanaado waajib ay tahay aa fiirinayna. Marka okay, markaa ku dhufatid, waa furtay, qaybtaasaa furtay. Okay, intii maa marka waxaan hadda saa lagu diyaariyey, macnaha waxaan shirkadda waa iyada ku diyaa, waa xayeysiin maybe inay ka wado, maybe in lagu diyaarino macquul waaye, ilaan inta badan dadka isticmaalaan waa arkaa, waa macquul waaye, wax oo kiil lahaa ma jirto. Okay, waxaa fiirsaa marka programka markaa saa uu soo geshid, qaybtaan soo geshid, waxaa tagtaa soo deg, waxaa tagtaa Twinmotion 19 2019 technical setup detail. Waxyaabaha oo lagaa programkan uu u baahan yahay markaa soo degsanaysid waay waxyaabaa u baahan tahay inaa heshid. Kow, waxaa lagu dhahay kuwaan magacyadii waxaan iskaga gud, waa offline. Markii offline ahaana uu shubanaya waaye. Kasoo muhiimadeedani waxay tahay inay markaa soo degsanaysid waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid. Haddii GB aan internetka isticmaalaysid tahay uu yahay wax walba ahaado, waxaa kismada 5.3 GB a lagaa rabaa inaad kusoo degsatid, GB ahaan oo kaaga baxaasa sugaw. Okay, sidoo kale intii ma last version waxaa lasoo daayay, micnaha 12dii March 19keeda lasoo daayay last versionkeeda. Inay hadda soo bedel rabaan macquul waaye. Okay, inta imaa marka system requirement for Twinmotion inta imaa meeq waay? Waxaa laga rabaa inuu kugu jiro alaan Window 8, Window 7 ilaa Window 10 adig. Okay, RAM-ka laptopkaaga u baahan tahay muhiimadda ugu weyn tan waaye. Haddii RAM-kaagu uu yahay RAM horta inta badan ee kaanta dual core waa lagu isticmaali karaa, laakiin xoogaa wuxuu noqonaa culeys uu noqonaa, taasaa dhib ku jiro, laakiin waa isticmaali kartaa. Muhiimaddu waxay tahay ma isticmaali karaa? Waa isticmaali kartaa. Okay, memory RAM-kaagu waxaa u baahan yahay inuu 1 GB ku ahaada lagaa rabaa lagu dhahay. Sidoo kale intan maxaa waaye? Hard diskaha laptopkaaga inuu 5.5 inay ku banaanaato waa hard diskaaga. Sidoo kale Core i5 aa ku isticmaali kartaa. Marka inta Dual core marka kii hadaayo dual core laguma isticmaali karo. Marka waxa ugu yar laga isticmaali karo waa Core i5 waa. Marka Core i5 hadaa wato waa isticmaali kartaa waa. Okay, inta imaa intaadan soo degsan, before install new software you must watch this video guided. Tii haddaa ayaa idin sheegayo waaye oo ugu dambeysay. Softwareka intaadan soo degsanin waxaa horeeyo inaad heshid waxa loo yaqaano guideline. Video qaabka uu soo degsan lahayd inuu ku tusinayo guideline oo inaad heshid waaye. Marka videogan waa shirkaddaa soo dhigtay, waa guideline-ka oo programmada, program walbana oo wataa. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad videogan fiirsatid. Kadib markaad soo degsatid, wuxuu ku siinaa qaabkii loo soo degsan lahaa dhan. Hadda wixii ani hadda aan soo sharxay dhan uu ku tusinaa. Markuu kusoo tusiyo, waxuu kuu raacsiinaa oo extra, wuxuu kuu raacsiinaa waxa loo yaqaano crackgii, sida loo sameynayo, sidii loogu shubanayo, intaasna asaa ku siinayo, videogan ku siinayo. Haddii videogan aad soo fahmi weysid, waa kana videoga haddaa furno, xoogaa sii fiirno videoga haddaa furno. Ani hadda programka additionalkana u baahana, additionkana soo degsanaa, additionalkan waa iska soo degsanaa. Marka waa kana videoga, waa kana. Marka videoga markaa soo degsatid, qaybtaana kusoo degsanaya, wax walba asaa ku siinaya. Ujeedaa, waa 2 daqiiqo oo keliya aslan. Crackgii uu ku geenaya ilaa crack program crackiis patch uu leeyahay. Laba mid waa programmada inay patch lahaadaan, inay crack lahaadaan. Waxaa ugu fiican programka inuu patch lahaadaa fiican. Haddii crack la dhaho, hoogaa failgaroobitaankiisa wax yariis ciladaa ku jirto. Sidoo kalena waxaa jirto, waxaan kaa rabaa marka laba shay kaa rabaa inaad samaysid: inaad videoga qaabku asi maraa inaa martidaa kaa rabaa. Haddii aadan qaabkii maraay aadan marin, waxaa dhici karta laptopkaaga inuu antivirus ku jiro. Haddii laptopkaaga antivirus ku jirona, waxaa dhici karta WinRARka inuu cuno. Hadduu WinRARka cunona, ma isticmaali kartid, ma ku shaqaysan kartid. Marka videoga saasaan u ahaado, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana guul iyo inaad soo dhamaysiin ama kusoo shubatiin. Markaa kusoo shubatiin kadibna waxaan bilaabaynaaba insha Allah videodiis oo talantaali aanoo sameynayo, kii maxaa lahaaye renderingkii step by step aan sharxi doonaa, iyadoo la socto cod. Inta badan waxay u dhibteen codka soo saar, cod soo saar ay dhahdiin inta badan. Marka insha Allah taasaaba rabaa inaan idin yeelo. Saasaana muhiim macnaha qofkii wax fahmayo inuu codkii loo raacsiiyaa muhiimsan. Marka codkaana soo raacsiinaa insha Allah. Marka casharkeena intaa noogu ekaado. Waxaan idin iga xasuusinaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Adina wax kuuma waxba kaama dhibto, anagana waxay noo tare. Like-ta iyo share-tana waa dhiirigelin. Marka casharkeena intaa noogu ekaado. Videoga ii dirsteenna waa kana, inta sidaan uu noogu ekaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.